Horta intaan hadalka bilaabin, waxaan rabaa inaan la hadlo reer Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan la hadlo ardayda Dhadhaab Secondary School iyo ardayda dhigtaan Xaaji Idriis, Dheertu, Kulan. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta. Waxaan rabaa inaan la hadlo macallimiinta. Thank you. Thank you. Marka waxaan codsanay ardayda, waxaan u malay ardayda waxay u badan dhinacan, soo saas maa? Waalidiintana intay u badan yihiin, mas-uuliyiintana intay u badan, soo saas maa? Marka qayb kastoon la hadli doono, waxaan rabaa inaan xaggooda fiiriyo. Laakiin intaan hadalkaa gelin, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii ka shaqeeyey xafladdan ballaaran oon maanta iskugu imaanay oo quruxda badan, laga bilaabo maamulka wasaaradda tacliinta oo u weyn yahay Idriis Budul, khayr Allah siiyo. Ninkaa walaalkeenna runtii shaqo badan oo aan la koobi karin ayuu ka qabtay deegaankan, wuuna mahadsan yahay. Waa nin reer Gaarisa, waa nin aan isku magac nahay, waa nin ka imaaday Gaarisa South, Ijara Sub County, laakiin wuxuu u shaqeeyey sidii nin deegaankan ka imaaday oo kale. Waad mahadsantahay Idriis, farintaan naga gaarsii reerkii aad ka dhalatay iyo wasaaraddii. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo boardka iskuulka, chairman Cabdiraxmaan iyo boardka kale, memberska oo idilba, inkastoon rabay inaan arko dhammaantoodba. Waxaad og tihiin boardka hadda, board of management, waqtigiisa wuu dhammaanaya, soo saas ma maalin? Dadka waxaa lagu yidhi waa 12 members. Waxaan idiin sheegaynaa, hadda idiin sheegaynaa, boardka dadka aan ka soo qaybgelaynin shirarka boardka oo aan ka dhex muuqanin maamulka iskuulka laguma soo dari doono board of managementka lasoo magacaabi doono. Haddaba sii ogaada insha Allah. Waxaan u mahadnaqi principal Cumar Bagaas, macallinkeenna, khayr Allah siiya. Asagana intuu iskuulkan joogay shaqo fiican oo badan buu yaa laga qabtay iskuulka, asagana shaqo fiican buu qabtay, wuu ku mahadsan yahay, asagana aad baan kugu mahadnaqi insha Allah. Waxaan u mahadnaqi waalidiinta kuwa meeshan ka hadleen, Maama Dhuwe Xakaar, Maxamed Xaaji, Suleymaan Duqow iyo kuwii kaloo inta ka hadleen, ayagana waad mahadsantihiin. Parents Teacher Association of the school, waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqi ayagana ardayda iskuulka Dhadhaab Secondary School. Runtii sidaad noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin, inkasta oo dhaliil fara badan aad leedihiin as students, waan ka hadli doona insha Allah. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo macallimiinta iskuulka Dhadhaab DSS, macallimiinta iskuulkan ayagana inaan mahadnaqaan rabo. Waxaan kaloo u mahadnaqi national government. Waxaa nala joogaa Mr. Michael Japala. Ninkaas wuu abtirsan, saas maaha? Waxaan ka soo qaado waa nin Cawlyahan oo naga dhumay, anigaa soo helay runtii. Maalintii la keenay anigaa la hadlay. Ma ogtaa markii la dhaho Dhadhaab baa lagu geen ama Liwayo kale, cabsi badan baa dhici, dadka way cabsan runtii. Asagoo labaclaba baan la hadlay, waxaan ku yidhi isku cid baan nahay, waa naga dhuntay, waan ku soo helnay, waxaan rabaa inaad imaato Dhadhaab, waxaadna tegi Libooyo as a DO. Hadda meeshan waa kusume divisionka Liboy subcounty iyo Dhamajaaley, Liboy ward iyo Dhamajaaley ward, meeshaasuu ka noqon. Waxaana filaynaa DC cusuban in la geyn doono sanadkan dhexdiis insha Allah. Inuu asaga noqdana waan arkaa. Dhamajaaley ayadana DO baa la geyn doona hadduu Alle idmo. Xafiiskii waa la bogay, I think kolba waa diyaar. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo hay'adaha samafalka oo meeshan ka soo qayb galeen. Waan ka hadalnay arrimaha nabadgelyada, khaasatan arrimaha ka jireen jidka la istaagi iyo dadka la dili. Waad ogtiin, soo saamaa? Dadka waxaa ka mid ah Caaqil Xasan Baaruud, waa mahadsanta mudee, iyo guddiga kula shaqeeya, khayr Allah siiyo. Ninka la yidhaha Yuusuf Digaale Ibraahim Cowlaawe, Oo xafiiskii ka tirsan, asagana aad buu mahadsan yahay. Xasan Faarax Shaboy awe mise Xasan, aad baa umahadsanta adigana. Waxaan rabaa inuu joogo moogi Bishaar Daweeye iyo Bishaar Guure. Awe, muu joogo Bishaar Guure Geedi? Odayaasha Libooyo ka imaadeen, kuwa Dhamaajaale ka imaadeen, kuwa ka imaadeen Kulan. Markaan intaas kugu imaano, runtii maalintii inta aan imaanay oon ka hadalna arrimahaas, waxyaalo badan baa qabsameen. Waxyaalaha qabsameenna waxaa ka mid ah jid damboo la istaagay lama sheegin, qof damboo la dilay lama sheegin, qof la soo dhacay lama sheegin. Qoryana waxaa la soo xaray ilaa shan qori. Hadda nafteedana dadka qoryo haystaan waan u digaynaa. Dowladda arrintaa maysan iloobin, waan ku daba jirnaa. Wax alla wixii qori haysto oo sharci aan ahayn, ogaada arrintaas waan ognahay. 30 magac baan haysanaa, kol dhowna magacyadaas kulligoodba waan soo dhejinana. Dadka la shaqeeyo dadka qoryo haystaan oo qaarkood tuulooyinka joogaan, waktigiina waa gabaabsi, waan ognahay, waan idin qabanayna kolli. Waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah ninka qori haysto ama la tuhmayo waa loo yeeri doonaa. Haddii loo yeero oo u imaado, su'aalaha la weydiin, hadday caddaato inuu qori haysana, wax loo sii raayo ma jiro. Hadduu haysana qorigan baa dhihi keen, cafisna waa lagu siin. Hadduu imaan waayo waa la raadin. Haddii la waayo waxaa la raadin waalidkiis, walaalihiis, xaaskiisa iyo xoolahooda. Waxaan go'aansannay qori annaga wax uu noo tari ma jiro. Wax uu noo tari hadday wax tar hayaan soo nagama celinayn nimankan hadda dadka qarxinayaan, kuwa Haamay qarxiyeen iyo kuwa qarxiyeen meesha la yidhaahdo Racaad iyo Libooyo dhexdooda. Marka intaasna way mahadsan yihiin. Mahadnaqaa kadib, maanta waxaan u joognaa xafladdan Prize Giving Day iyo Parents Day at Dadaab Secondary School. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta. Waxaan idhi waalidiinta intay u badan yihiin, waxaan ka xumahay dad fara badan inay naga tageen. Xaflad markii la bilaabo, normally annaga haddii naloo dambeysiiye, waxaan aalaa nagu dhacdaa inuu waktiga cariiri noqdo. Sidaa awgeed horta waxaan rabaa in yar baan ka hadlo waalidiinta. Tacliinta waa laga hadlay intii iga sii horreysay. Runtii Madam Hodan ayaa si fiican ooga hadashay. Waalidiinta waxaan idiin sheegaynaa, ilmahaad dhasho waxaa waajib kaa saaran inaad soo koriso oo ku soo abaabiso diinta Islaamka, waxna aad barso. Saas ma waa waajib saaran waalid kastaba. Ilmaha dhashay diinta Islaamka bar, tacliin sii, adaa fiican sii. Soo saas ma tacliinta la siin kan baa ka mid ah. Waxaan idiin sheegi, carruurtiinna markaad keentaan iskuulkan waxaad geliseen lacag fara badan. Lacagtaad geliseen waxaad bixiseen school fees, waxaad u gadeen uniform, waxaa u gadeen buugag, sariir, maxaad soo gadeen mattress, sanduuq iyo wax kastoo dil baa u gadeen. Soo saas maa? Iskuulka lacagtaad bixisay waxaa ka mid ah lacagta cuntada iyo jiifka iyo akhriska iyo wax kastaba. Meeshan waxaa laga sheegay carruurta inaysan iskuulka ku xasilin, waxaana kaalmeeyaan waalidiinta naftooda. Waxaa naloo sheegay waalidiinta inay rabaan carruurta inay guriga ka soo quracdaan. Ilmahan fasaxa, ilmahan gacantiina ka bixiya, holiday ha idiin imaadaan markay fasax yihiin. Iskuulka markuu furan yahay iskuulkooda ha ku koobnaadaan. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa, ilmihiina guri ha u kiraanina, telefoon ha u gadina. Lacagtaa telefoon oo u gadayso iskuul feeska uga bixi, buug oogu gad, waxyaala dan u ah asagu suug. Waxaan rabnaa iskuulka markii la furo, waalidiinta, ardaydana dhegeysta, iskuulka hadda maanta la xiro, waana sheegi doonaa hadduu Alle. Markii maanta la xiro iskuulka, albaabada loo laabay, ilmo kastaba ciddooda u kici. Intaas ciddiina soo jooga, soona akhrista. Laakiin goormee la furo iskuulka? Banadiyo 27 of August. Macallimu, waxaan kaa codsanay taariikhdaas ayada ah ilmo kastaba ilmihii imaan waayo taariikh 27 maalinta iskuulka, waxaa la rabaa maalinta la imaanayo inay akhriska u bilaabo. Waxaan ognahay carruur badan oo Soomaali waalidiinta inay dambe kala hen wiiga koowaad inaan la imaan, kan labaad aan la imaanin, la dhihi akhris ma jiro. Akhris wuu jira iskuullada.
Iskuulka waxaa la rabaa ilma aan ruqso lahayn inuu albaabkaa ka bixin. Meeshan waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in la oodo iskuul. Hataa haddii la oodo, haddii ilmaha uu bixi uu iska bixi weliba. Iskuulka markaad ilmaha la keento waxaa saxiixday hadduu baxo waa la eryi, soo saas mayaan maalin soo saas maan. Maalinta iskuulka la furo hadduu imaan waayo waalidkaadaa keen la dhihi. Hadduu dagaalo, hadduu waxado, hadduu waxaleeyo, waalidkiisaa la keeni. Waxaan ka xumahay waalidiinta badana ma dabagalaan ilmahooda. Waalidiinta waxaan idiin sheegi, ilmahan aad soo koriseen 12 sano iyo ku noqon intuu secondary school ku jiro. Haddaad geysay asagoo 5 jir ah, wuxuu form four bogi asagoo ah 17 sano. Waa baaluq, soo saas maa? Hadduu 6 jir yahayna asagoo 18 sano ah. Ilmaha marka intaas aad soo waxbaraysa oo soo korinaysa, hadduu keeno maado aan waxba ahayn, inteed geyn? Meel la geyn ma leh. Caruurta waa u sheeg, waa inaa u sheegtaan, la xisaabtama. Iskuulka markii la xiro, report formka ha kuu keeno. Hadduu keeni waayo oo ku dhaho lama siinin, iskuulka imow, qaado, asaga u yar. Macalinka la xisaabtan, macalimiinta la xisaabtama. Waxaan codsani caruurta fiiska ka bixiya. Dowladda lacag bay bixisaa, national government. Annaga lacag baan bixinaa, adinkana lacag baa idinka rabaa. Iskuulka secondaryga free ma ah, boarding day school, laakiin waa free. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waalidiinta horta inaad qaadataan xilkiina oo iskuulka ilmaha dabagal aad ku subisaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo ardayda. Haddaa students council ama president of the students, magaciisa maaha Saciid Cabdi Saciid, waa laba magac oo islaami ah, aabe iyo magaciisa mas Cabdi Saciid. Okay, let me just, Cabdi wuxuu yidhi waa mas-uuliyiinta nama damayaan. Cabdi oo waan xisaabtamaynaaye, ardayda waa hilbo. Dhegeysta, iskuulkan waxaan gelinaa idin sheegayna. Horta wax alla waxay qabatay RRDO waxay ku imaatay fadliga mas-uuliyiinta. Horta ogaada, RRDO iskamay imaanin hantida ee keentay. Beri hore markii mudaharaad la suubiyey oo aan la xisaabtamayna UN, waxyaalaha laga rabo waxay ahayd dhaqaale ziyaade ah. Dhaqaalaha RRDO annaga mas-uuliyiinta gacanta ku hayna, hay-ad ahaan waxay rabaan ma suubin karaan. Annagaa ku dhahnay geliya mashruucyo Dadaab Primary School, geliya mashruucyo Dadaab Secondary School. Annagaa dhahnay musqulo u dhisa Xagarbuul, Labasiigaale, Kulan, Libooyo, Dhamajaale. Waad ogtiin macal sheebta waxyaalaha horta RRDO ay keentay mas-uuliyadda yaa iskale. RRDO iyo xafiiskeyga iyo hay-adaha kale iskuulkan waxay ka qabteen ma ogtiin ardayda? Iskuulkan waxaa laga dhisay twin dormitory, twin dormitory, modern dormitory with ablution block, meel musquul iyo baaf iyo meel dhar lagu wato oo sariiro iyo wax kastaba la keenay. Waxaan umalaya mashruucaas waxaa gashay lacag 10 milyan. Waxaa la dhisay a modern ICT lab, waxaa dhistay Windle Trust, asagana malaayiin shilin buu ahaa. Xafiiskeygu wuxuu dhisay modern science laboratory. Horta waxaan idin idhi waan xisaabtamaynaa, we have to be accountable. And maxaan kaloo idin sheegi, iskuulkan aniga macalinku idin sheegay inta hadda aan ku jiray, I think afar shan bursary waa la bixiyey, 15 million ku dhawaad baa la bixiyey. Midka ugu dambeeyey waxaad hesheen 3,700,000 from the office of the MP. Walaalkay Cumar from Children Department wuxuu hayaa bank deposits oo dowladda Kenya ka imaatay oo lacag bursary ah. Infrastructure, dormitory, wax kasta waa la dhisay, lacag baa ku baxday, lacag kale waa la bixiyey, macallimiin waa la keenay. Why are you not performing? Why? Waa su-aal annaga jawaabteeda adinka baa keeni kartaan. Sanadkii lasoo dhaafay iskuulkan Dadaab Secondary School waxaa form four u fadhiisatay 82 arday baa u fadhiisatay, 82 students. 82 students, one student got B minus. Magaciis maa maalin Cabdulaahi Bare, he was form 4 2017. Khayr Allah siiyo, he performed. Hadduu Cabdulaahi Bare uu keenay B minus, adiga maxaad u keeni karin? Same environment, same teachers, same everything. Why? Annaga horta runtii ardayda waa idinla xisaabtamana. You must take, annagana waan qaadan wixii waajibka anaga, adinkana take your responsibility. The performance of this school is dismal. The biggest culprit are the students. Let's be very factual. Marka waxaan leenahay annaga eedda annaga waan qaad, adinkana eedina qaatay. 2018 waxaan u malaya studentska ku jiraan form 4 waa 116. Soo saas ma malin ya ha 78 students. Mean grade of Dadaab Secondary School over the years, iskuulka wuxuu jiraa 20 sano, from 1998 to 2018. Wuxuu imtixaan galay 16 sano. Markii la isku keeno xisaabta kulligeedu, mean score of Dadaab waa D. Nimanyo, you know when you, marka waalidiintana waa idin sheegi, ilmaha hadda si baa u dhegeysta maanta, listen to this. Ilmaha hadduu keeno C minus, wuu dhacay. Been yaa lagu sheegin. Let nobody teach you. Ilmaha hadduu keeno C minus, wuu dhacay. D plus wuu dhacay. D star wuu dhacay. D minus wuu dhacay. E wuu dhacay. Ogaada horta, waxba yaan been, ilmahaada hadduu keeno C minus iyo wixii ka hooso waa failure. Runtii ma la geyn karo macalinimo, lama geyn karo dhakhtarnimo, even nurse, even a certificate in nursing lama geyn karo. Carruurta ma rabaan inay subiyaan shaqa culus ama wax culus oo la qaban. Nin kasta wuxuu rabaa shaqo fiican. Maanta waxaad shaqaystan baad ku noqon wax dambe. Niman yahow iyo walaalaheen hablaheenna, carruurtan waa inay gacan adag lagu qabtaa. Mwalimu, I want to talk to the teachers because the issue why we have invested in 27 school, laakiin 27-ka school waxaa jiraan iskuullo ilaa sideed ah oo weli dowladda aan u diiwaan gashay oo la dhisay. Waxaa ka mid ah iskuullo dhowr oo ku yaalaan tuulooyinka. Markii la isku daro waa 35 iskuul. Macallimiinta joogaan waa 76. Waxaa laga rabaa macallimiinta iskuulladaas dhigahayaan 233 macallin baa laga rabaa. Macallimiinta joogaana waa imisa? Ya 76. Waxaa ka maqan 127 macallin baa ka maqan. Macallimiinta joogaan wixii Soomaali ah waa 31, kuwa kale oo Kenyaan kalena waa 45 macallin. Waxaan ka xunnahay annaga dadka anaga maxay u diinaya macallimiin noqdaan? Macallin intee laga keeni? Ya waxaan doonaynaa carruurtan aan canaananana inay noqdaan macallimiin. Ma noqon doonaan macallimiin hadday imtixaanka ka dhacaan. We want macallimiinta inay ka soo dhex baxaan ardayda. Secondary school dowladda hadda waxay qortay 13 kale oo macallimiin ah. Waxay noqon doonaan macallimiinta Dhadhaab 89 macallin bay noqon doonaan. Secondary school waxaa ku taalaa afar secondary school: Dadaab Secondary School, Dertu Girls, Kulan, Xaaji Idris. Iskuulka la yidhaah Deer, iskuulladaasayto macallimiinta dhigta isku jirkooda waa 28 kuwa dowladda, waxaana ka maqan 45 macallin. Runtii waa dhibaato weyn oo macnaha macallin la'aan, laakiin haddana dowladda waxay noo qortay 17 macallin bay noo qortay. Markii la isku daro, laga gooyo 45, gaasirka wuu yaraaday, waa 28 macallin. Marka dowladda qaybteeda way dadaalaysaa. Waxaan idiin sheegay beri hore waa kii aan dhahnay macallimiin baan qoraynaa. Dhadhaab waxaa loo qoray 60 iyo Aba Idris.
Secondary 19.
Secondary.
19.
Primary.
Primary 59.
Ha, Dadaab subcounty waxaa loo qoray 59 macallin iyo 19 secondary. Isku jirkooda waa 76. 76-da macallin ama 78 intay yihiinba, Shalay waxaan la joogay wasiirka tacliinta, Honorable Amina. Waxaana ku heshiinay weeka dambe inay arrinta la kaamili doono oo macallimiinta la geyn doono. Iskuulkan hadda aan joogno wuxuu ka faa'iidi doonaa ilaa iyo toddoba macallin buu ka faa'iidi doonaa. Marka dowladda hawsheeda way wadataa. 59kaasna waxaa la geyn doonaa Teachers College. Holidayda markay tahay waxay u kici doonaan Garissa Teachers College, markii kalena waxay akrinayaan iskuullada. Dowladdana waxay u qortay mushaar min 15,000. Marka gaasirkii macallimiinta dowladda iyo NGOs kulli dadaal badan baa, laakiin waxay ceebta weyn ku dhacday ardayda iskuullada dhigta. Intaas marka waxaan oga bixi xagga waalidiinta, xagga macallimiinta, xagga ardayda. Wixii aan idin sheegin waa intaas. Waxaan rabaa, walaalayaal, haddii meeshan haddaan imaaday, waxaa iska jirtaa waxyaalo badan oo maarata loo baahan yahay inaad war u rabtaan. Waqtina ma hayno, maadaama aan diyaarad ku imaaday. Waxaa liiga rabay Mombasa from Sunday. Waxaan ka imaaday meel la dhaho Holland. Waxaa rabay Axadda inaan u kaco Mombasa, laakiin waxaan u nagaaday inaan Dhadhaab ka soo qayb galo. Galabta waan tegi, Nairobi baan tegi, haddana waxaan usoo imaaday Mombasa. Sida awgeed waqti badan ma heli doono dad aan la shoogno ama arki karno, laakiin waxyaalo caan baa ii sheegna. Arrinta ku saabsan ID card double registration, arrintaas runtii waa agenda joogto ah. Hadalka waxaan kusoo koobi, arrintaas mar kastaba waa arrin joogto annaga inay arrinta dadka faraha laga bixi. Waxaan idin xaqiijin, dadka faraha ku jiraan faraha waa idinka bixin. Kol dhowna way dhici. Marka hore bisha toddobaad baana la ballamiyey. Hadda markaan noqono su-aal baan baarlamaanka weydiinay, su-aashaasna waad ogaan doontaan jawaabta ay ka bixisay dowladda. Laakiin go-aanka dowladda waxaa weeye inay dadka faraha laga bixiyo, sharcigooda Kenyanada la siiyo, ay waddanka ka dhex shaqaystaan. Arrinta labaad waa xafiiska dhalashada iyo dhimashada. Xafiiskaas waxaan ku heshinay dowladda, xafiiska aan u dhisnay meesha ID-ga, in labada xafiisba isku meel laga furi doono hadduu Alle sanadkan bish 9 intaan la gaarina. Waxaan filaya inaan furno oo labada xafiisba iska garab shaqeyn, insha Allah. Arrinta kaloo idin sheegay waxaa waye arrinta furitaanka borderka. Waad ogtihiin dhulkan aan degannahay, xadkan yaan ku agnoolnahay, xadkana waqti badan buu toban sana ayuu xiray. Dowladda Kenya maana fahmin, anaga wax badan baan weydiinay. Soomaaliya Kenya col ma aha, safaaradaha la kala haystaa, ciidan badan oo KDF baa jooga Soomaaliya, ilaa 5,000 oo ciidan. Kenyaan fara badan baa ka dhex shaqaysan Soomaaliya. Haddaad Mombaasa ka baxdo oo badda aad qaaddo, meel kasta waa tegi kartaa Soomaaliya. Diyaaradaha waxay ka dalaan doonaan Nairobi iyo Muqdisho iyo Kismaayo. Aniga nafteyda mar laga joogo 3 toddobaad waxaan tagnay Kismaayo oo hawl qaran aan u tagnay, laakiin dowladda waxaan ku eedeynay xadkan muxuu xiran, because wax sabab oo u xiran yahayna mana arag. Arrinta shubtada iyo kontrabaanka, dhibaatooyinkaas waxaa keenay xirnaanshada xadka. Madaxweyne ku-xigeenka markaan hadda u dambeysay aragnay, waxay nagu dhaheen kowdow borderka waa la furi, insha Allah. Arrintaasna Dhadhaab keli maaha, waa Mandera, Wajir iyo Gaarisa ilaa iyo Lamu County. Jidkan Dhadhaab, from Gaarisa, Dhadhaab ilaa iyo Xarxaarka, asagana dowladda waan kala hadalnay. Programka dowladda waa la geliyey in jidka asaga laga dhiga laami. Waxaan ognahay qaraxyadan jidka la dhigahayo, haddii jidka uu hagaagsanaan lahaa maysan dhici lahayn. Runtii 2017, 2018 askar iyo shicibka ku dhammaadeen, waxaan u malay 40 ruux ayaa qarax ku dhimay, waxaana keentay jidka xun oo dhibaatadiisa. Dowladda arrintan waan fahansiinay, arrintaasna wax baa laga qaban. Arrinta home guards, Dhadhaab waxaa loo qoray 153 home guards. Koldhow waa la tababari kulligoodba, waana howlgelin hadduu Alle idmo, meel kastana waa la geyn. Arrinta qoryaha la haysto waan ka hadlay, kuma sii noqonay. Xeradan qaxooti uu soo gabaabsaday waa la xiray. Kambi Coos waa la xiray, waxaa la xiray Ifo 2. Codsiga waxaa weeye Dhadhaab Ifo 2 waxaa ku yaalaan waxyaalo fara badan oo hay-adaha ay geliyeen inta qaxootiga uu joogo. Hantida ayada waxay u hartay deegaanka meesha joogo. Waxaa ka mid isbitaal caalami ah.
Waxaa ku yaalan lix ceel oo mid kastaba biyaha uu soo saari kara aad malayn karin oo weliba soo la isticmaala. Waxaa ku yaalaan iskuulla modern ah, waxaa ku yaalaan police stations, waxaa ku yaalaan xafiisyo badan oo hay'ada ay lahayd. Hantida ayada waa hanti qaran, shicib ma laha, shaksi ma laha. Waxaan u digi Bwana Michael Japana, hii mahali ni over 10 billion shillings. Kuna hospitali ya level 5, kuna shule za msingi, kuna shule za sekondari, kuna police stations, kuna maofisi, kuna zahanati, kuna boreholes, kuna zahanati mingi. Na mimi nataka kuhakiki, nataka serikali, tafadhali, hatutaki hizo zahanati ziingie kwa mkono wa raia. Hizo ni mali za umma, ardhi yote ni mali ya umma, na tunataka ihifadhiwe kwa sababu tutakuja na national government, county government, leadership, tutakuja wote pamoja. Kwa sasa hivi waxaan idin sheegi dadweynaha dhibaatada anagana haysta markaan mas'uuliinnahay. Meel baa la asaasay, waxaa lagu dhihi biyo noo keen, school noo keen, chiefna sii, maxay aheede, isbitaal noo dhis. Hadda meeshan Ifo 2 wax alla wixii meel cusuban laga rabay way leedahay. Isbitaal bay leedahay, iskuul baa ku yaallaa, police station baa ku taallaa, waxaa ku yaalla wax fara badan meesha. Marka waxay u baahan tahay keliya in la magaaleeyo oo magaalo ay noqoto. Saas ma waxaan idin sheeganaa reer Dhadhaab, dhulkaas yaan la boobin, dhulkaas dowladda iskale, bannaanka ha laga maro. Dowladdaa u socdeen, annagaa u socdeenna. Waxaan rabnaa inaan keenno hay'ado samafal oo mashruucyo laga bilaabo, dhul laga bixiyo, la dego, ay noqoto magaalada degan. Isbitaalka lama isticmaali karo hadduu dad degan, soo saas ma? Iskuulka yaa isticmaali? Dhulkaas marka yaa la taaban. Michael, tunataka administration ichunge hiyo ardhi, wa chiefs na ofisi ya DCC na OCPD na county commander ya AP, kila mtu. Mambo ya water, county government tumeshukuru, wameleta fire extinguisher, wameleta water bowser ya Dadaab, na kwa hayo tunawashukuru, lakini bado tunahimiza serikali ya county iangalie hii sehemu na macho mingi, kwa sababu wananchi wa hapa wakati wa siasa kulikuwa na major candidates wawili walipigia kura the former governor wa Garissa County, lakini baada ya siasa Mr. Korane is our governor, na mimi nataka kuhimiza serikali yake, wananchi wa hapa hawana shida na masuli yako, hawana shida na serikali yako, lakini sisi kama jamii wa hii mahali ya Dadaab, Lagdera na wale wako Garissa, kuna kasoro tuko na serikali ya kaunti. Kwa upande wa wafanyikazi, wafanyikazi wapya sisi hatupati. Wale walikuwa kazini hapo awali wamepoteza kazi yao. Projects hapa hakuna. Wale watu walifanya project ya county, sub county hapa na kwingineko hawalipi pesa zao, na hiyo ilikuwa pesa walifanyia kazi ya serikali. Mimi nataka kuhimiza serikali ya county, sisi kama viongozi bado tunaangalia, na wakati gavana atakuja hapa tutamkaribisha, lakini tunataka jawabu rasmi ya hayo malalamiko. Walaalayaal, waxaan af Soomaaliya baan ku hadlay. Siyaasadda horta waa xiisad. Markay doorashadii waa waxay u bannaan Nadiif, Lagdheera, Gaaris qayb ka mid ah, Calina meelaha kalea laga soo doortay. Tartanka hadduu dhacay, doorashadii nin baa ku guulaystay. Annaga haddaan nahay shicibkii reer Dhadhaab iyo mas'uuliyiintii, ninkii guulaystan baa gabana aniga yahay, sooma? Laakiin waxaan ka sheeganaynaa dhaliil. Gaariga debdemiska maalintii mas'uuliyadda uu la wareegaa laga qaaday meesha. Waxaan daba soconay sanad ku dhowaad. Intuu gaariga maqnaa meesha dab baa ka dhacay. Laba guri waa intuu guuray Dhagaxley dab baa ka dhacay. Yaani gawaaridaas, gaariga asaga sababtuu meeshan uga maqnaa Annaga maana fahmin, aad baa u dabagalnay, hadda waa la keenay, way ku mahadsan yihiin. Gaari biyoolaha loogu talagalay Dhadhaab asagana kol dhow waa la keenay, waa sida uu sheegay Maxamed. Laakiin annaga waxaan leenahay reer Dhadhaab dowladda countiga dhaliil badan bay ka sheeganay. Shaqaalaha cusubana la qoro kuma jirno, kuwa annagii hore shaqada waa laga bixiyey. Maxay ahayd mashruucyaha cusubana la bixina waan ku yarnahay. Dadkii hore oo shaqo qabteenna lacagahoodii lama siina, loomana soo wado. Dowladda countiga waxaan u sheegaynaa annaga arrinta ayadee saameyn badan bay nagu leedahay. Waxaan doonaynaa arrinta ayadee intaysan wax kale isii dhicin inay arrimaha jiraan wax laga bedelo. Dhagaxtuur iyo qayle iyo buuq ma rabno. Gabanaha hadduu imaana waan soo dhaweynaynaa, waa gabanahanagii, laakiin hadduusan ogeyn ha ogaado maanta inay dhibaato ay ka jirto deegaankan, weliba dowladda laga cabana. Shaqada kaloo badan ay qabteenna way ku mahadsan yihiin, laakiin waxyaalaha hadda ay sheegayaan waa cilada jirta insha Allah. Ugu dambeyn waxaan rabaa, wuxuu ka hadlay Idriis gabdhaha la guursana. Walaalayaal, guurka gabdhaha daada yar lama ogola sharciya. Ma chiefs wako hapa? Chief, msimame chief. Ali, nani ingine ako? Yes, Dhagaxley, nani ingine? Oha ako. Ma chiefs, elezeni hii ujumbe kwa wenzenu. Na Bwana Michael Japala, early marriages is not allowed. A girl under the age of, what is the legal marriage age in Kenya?
18 and above. Above 18, but not a student. Not a student.
Yes, above 18 and not a student in secondary or primary. Unaweza come, chief. Thank you. Sisi tunataka wazazi, leadership, hatutaki wasichana watolewe shule. Kuna wengi hawajaenda shule, wazee na wanaume mnaweza kupata mabibi wale hawako shuleni. Kisheria ni wrong na unaweza kushikwa na ukafungwa. Tunataka Bwana Dio utafanya kazi na machiefs na administration. In the future kama kuna msichana atatolewa, tutafuatilia mwenye kumuoa, mwenye kumuoza na mwenye kufunga nikah watashikwa. Intaas ayada marka waxaa kusoo kooboon gabdhaha iskuulka laga bixinaa oo la guursanaa lama ogolo sharciyan. Ninka gabadhiisa nin ku daro ayadoo iskuulka oo ka bixiyo, ninka dhistay kan meherina, kulligood waa la qaban. Lama ogolo gabdhaha inay iskuulka ha dhigtaan, ha bogaan. Education is the best equalizer in life. Just know it, please. Yeah? Haddii ayada ay qaataan. Marka ugu dambeyn meeshan waxaa yaalaan sandarwooyin.
Korontada magaalada Dhadhaab dadku way gaareen.
Daawud wuxuu weydiinahayaa korontadii meel kastoo may gaarin. Warqado badan baan qornay. Waxaan filaynaa korontada horta midda weyneed in laga soo jiidi doono Gaaris oo la keeni doono Dhadhaab.
Child education ka ilo. Child education.
Ah, ECD.
My child education, Omar, somebody Omar.
Okay, so Cumar soo istaagay. Korontada waa la keeni doonaa. Waxaan rabnaa magaaladan meelaha korontaanta baa loo sheegay 18 transformer loo baahan yahay. Qandaraasyada qaarkood waa la bixi kol dhow korontada waa meel kasta waa la geen ilaa iyo Dhagaxley, Ifo iyo meesha la yidhaahdo Ifo 2, meesha la Buula Khayr, kulligood waa la gelin. Inta tuulo dhexda kusoo jirtana insha Allah waa la gelin.